Yaro ogahay, waxbaan yaro ogahay, waa shak, waxaan ogahay.
Kulmiyaad noogu imanaysaa miyaa?
Xisbiga Wadanina waan kusoo socdaa.
Hay.
Kulmiyana habeenkaa caawa ah waxaan ogahay inuu nin
Saajin oo cadhaysana dad ka faa'iidaysanaysaan ma ogid.
Nin mahadcasaha kusoo socdo, wallaahi oo madaxtinimo laga dhigaya. Anu meel dheer baan ka keenay taana.
Hay.
Kaah bay noqotay, kaah bay noqotay.
Jaamac buu ku aamini laayahay, waa kaad ubaxyada soo turtuuraya. Kaalay Jaamac oo hadal baa ku curaye.
Kaah bay noqotay, kaahna waxaa kusoo socda.
Oo Shakaalo, hadalka nama siinaysa soo maa?
Maadaa joogayba. Jaamac qabqab wax ku raadiyaa, waan aqaanaa imtixaan.
Warqaado wajaalo qaadayna laba jaalo.
Maya, anaguna adeer waxaan ka jawaabayaa Abwan Shakaalow. Horta abwan taa tiri waniyahow shalay Maxamed Casoo talinaya ayaan gobolka intaan waxaan doono ka sameeyey, waxa weeye isaguna bujuu odhan waay.
iyaguna igu tixgeliyeen aad iyo aad.
Bujuu odhan waay inaad adigu maxaa adigu maxaa ka liidataaye baa tiri, saas hadalka u dhigtay.
Laylama
War horta
Ka liidataa kuma odhan. No, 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 no. Waa ka shiristaaye.
yani waxaad u dhigtay adigu maxaa tahay, yani adigu maxaa tahay?
Dee adigu adigu Yonis baaba taan ka wadaa dee, maxaad ii sheegay?
Adigu halkeed joogtaa? Haa, adigu halkeed joogtaa yani?
Waa sida adigu halkeed joogtaada dee abtirsiintaa ka wadaa ee maaha.
Absolute. Niw anigu waxaan qabaa Shakaalow, horta anigu walaalkayga weyn baatay.
Dee hada.
Maanta 7 sanada u dambeeyey war yaraankii baa tay anaa ku matalaya aamustaa sidays waan iska kaa gara fadhiya. Haye walaale, adaa i matalayadaasaan kulahaa.
Aad iyo aad.
Aniga haddii aad waxa weeye aad tidhaahdo war anu adiga waxa weeye in adeerow kiiga yaraa ee aadan ima matali karo, in adeerow xiniinta waxa kugu dhalay Yunis waanan kugu taageersanay, laakiin waxaad u martaa qaabkii dawliga ahaa. Anigu
Horta kale niyo, ma waxaana laga dareemayaa inaan Axmed Yaasiin diidannahay? War Axmed Yaasiin aan idinku dhaaranno.
Maya dee
Sawirkiisa soo saari, waan hambalyaynaynaa Axmed Yaasiin shaqalaaya.
Maya, ma diidanin idin, ma diidanin laakiin Shalay eeg, shalay inaad aragto, eeg, waxa yaalla meeshan inaad history eeg, shalay anigu ku garab fadhiyey hadda eeg.
Ma diidanin, ma diidanin.
Su'aal baan inaad arko weydiinaya ku darso.
War doqonnimaad iyo Wajaalo ii garab joogtay inaad wax doorataan jeclaaye.
Maya, inaad aragto horta hadalkayga dhumay, hadalkayga kala dhumay. Shakaal.
Wajaalo kelmadda aan Wajaalo ku idhaahday suginaar bal.
Shakaal. Maya Shakaal, hadalkan waan kusoo gabagabeeyey. Yani aniga shalay markaad inaadeer aan ku garab fadhiyey, sow inaadeer nin walaalkaiyo maahayn, nin imateli kara maanad hayn.
Gabagabay.
Eeg, aniga way mudnayd inaan anigu oon wax doonto oon wax raadsado, laakiin inaadeerow anigu waxa weeyaan adoo meeshii fadhiya anigu marnaba maan intaan xataa media intaan imaado maan lahayn anuu halkanaan ka dhacaya, cashuur ma bixinaya, halkanaan samaynaya, waan iska kaa gara fadhiyayo, xataa itaalkay baad halkaa i dhigay, waan iska kaa gara fadhiyay. Adiga markaa inaadeer haddii aad leedahay war waxbaan doonanayaa, inaadeero wallaan dheeraatee doono baan ku leeyahay, laakiin habka dawliga ah u mar. Laakiin haddaad tiraahdo hab kalaan u marayaa, dee inaadeer anu hadalkan kugu celinaya wax weeye seeladaan ku dhigayaa, seelada meel ahayn kuma dhigayo. Haddaad laakiin hab dawliya u marto oo codkaagii le cod baa kaa galay wadaniye, aad codkaagii leedahay war codkaygii maxaa ku bedeshay, ma wasiir ku-xigeen, war idinka yeeli maayo nimankii xukuumaddiina dhudhukaron, wallahi idinka yeeli maayo. Haddaad leedihiin xaq baad u leedahay, gar baad u leedahay, xaq iyo gar baad u leedahay. Kada bursino waa ka markhaati inaad wadan u codayseen, aniga aad ii codayseenna waan qirayaa inaad ii codayseen oona codkiinii meel kale aadin oo aniga waxa weeye badidiin ba wada yimaadeen. Marka maanta inaad wasiir iyo laba wasiir iyo saddex wasiirna heshaan, inaad yar waad istaahisheen, laakiin ninkaa dhukura saad uga soo dhacsan kartaan ee cadkay bilaa lafaha ah saad hore ugu sheegtay, ninkaa bilaa lafaha saad uga soo dhacsan karayso nin adeerkayaa tee u soo dhacso. Laakiin warniyahow waxyaabahan inoo soo socda, mashruucyadan laynoo fulinayo, in adeero khalkhalka inooga daaya. Intaa wiyo pointka.
Okay, Wajaalo, waad fiican tahay. Horta waxaad tahay nimanka ugu ixtiraamka badan lee togtogaran ku arkay jooga raggiinan meesha saaranba. Laakiin horta waxa weeye shalay baan ku gara fadhiyey, dee anugu ma garanayo reer Nuur baa tahay.
Hadalkan Suldaan Cali ka hadli muxuu yahay, Shakaalow?
Ha, waad ka hadliye, waad ka hadliye.
Muxuu yahay arrintaasi? Maxay tahay? Muxuu ka wadaa?
Muxuu ka hadlay?
Dee Kulmiye maxaa casa usoo socda?
Arrintan uu yidhi
Anigu waan maqlay.
War waa been weeyaan.
Kulmiye maxaa casa usoo socda?
Arrintaas maxay tahay?
Waan maqlay.
War balmuud gala ilmaada reyaal, billah caleyk. Kulmiye Maxamuud Xasan Saacad Saajin baa fadhiya. War aarkaa nin xoodaamiyaa xeerad iga roon meel loo soo maroo kaa xidhan. Maxamed Cali Saal kuu soo mari kii isaga oo muxaafida oo jooga birtaan ka aslay munaahinan ka qaadanay. Annagu baalkan maanaan dharaar cad ka dhicin iyagoo awooddii haysta. Maanta annagu uuna arladaba joogin, macabsi baa naga haysa isagoo wax ah ayaan adeer birta ka asalnay. Maxaad casaha noole xagguu joogaay annaga noogu imanaya naga qaadaya.
War hadalka ma siinaysaan?
War bal muud gala meeshan waa War bal waa ku siinaynaa, muud gal dee haaye.
Haye,
In adeer dhegeysta, isagoo Maxamed Casar nool oo xayiya.
Oo weliba indhaha farexfarex ka siinaya ayaan sidii molekulmeedka dul joogsanay man rabakum.
Dee adna maanta maana kaa aslin.
Bal ii kaadi Horta war ii kaadi.
Joogtaa? Dee halkeed joogtaa Waa shaqal horta maad ilowday, halkeed joogtaa maanta adigu?
Agamaad aslin. Aniga nin yooniso in adeerkaya ayaad u codaysee, ma adiga?
War Yoonis maaha. Ereygaan ku ballan qaaday ee kuli madaxtooyada igaga dambayn maayo. Yoonis, Yoonis waxaas ka dhaaf, maad igaga dambayso madaxtooyadii ma joogtaa caawa?
Oo maadaa riday?
Wayaa riday? Anuu sheegay baan waaba sheegay.
Oo codka Gadabuursiga haddii laisku geeyo miyuu riday?
Ama codgada buursi ha noqdo.
War bal Somaliland oo dhan baa riday, aan hadalka ii
siyaasadda baashan. Cali Xaamid ninkii lahaa madaxweyne siyaasadda nagaga dambayn maayo kursiga. Horta maanta haddaad maanta igaga dambayn lahayd oo iigu talin lahayd kursigii, laandheernimi ahayd lahayd sida reeraha qaar lagu sameeyey.
War aniga Somaliland baa iga hiilisay. Gadabuursigu wuxuu la sharyimid 80,000 oo cod, waxaa lagaga badiyeyna waa 207,000 oo cod. Sultan Calus, kelmadda aan idhahda yar.
Laakiin ninka imanaya waxa weeyaan professor Imanaya.
Horta bal ii kaadi. War bal ii kaadi Samatar, annagaa samaynay, annagaa samaynay. Caawana Ilaahay iyo Jibriil Yoonisun buu yaqaanaa. Waa nin aan wadanna weeyo awrkiraala ah oo meeshii aan geynuun geynayo xisbigiisii xataa annagu aan wax siinay weeyo, miskiina bisad weeye Axmed Ismaaciil Samatar. Naadir Axmed Ismaaciil Samatar Jibriil Yoonis baa codka siiyey. Maantana haddii wax laga dhigayo annagaa ka dhigayna, Maxad Casa waxba kama dhigayo. War bahashana fahan, warna fahma. Laakiin sidaan anigu ogahay kursigaa Jibriil Yoonis baa fadhiya, iyagaa imanaya, shirar baa gudaha ka socda. War albaabkaasi annagu noo xidhan yahay, kamana hadlayno Kulmiye. Annagaa Kulmiye ah, Kulmiye waa annaga. Maxamed Casana, war hadday dhacsan karaan waaban ogol lehee, albaabay u soo maraan baanan jirin. Ariidaaya, ariidaaya. Lagu dayn maayo, lagu dayn maayo.
Awaan, inaad halka aan kaala hadlayaa.
Adduunyadaba wax kalama hayno sayliciyowe. Seefta si kawaanka si fiican u jibsaan idho qortan goynayna.
Halka aan Mayana, Saylici way soo dhamaatay. Ta aan ka hadlayaa waxa weeye anuu dee terorog iyo faan kama hadlay TikTok lala joogo. War anuu maya, Hab siyaasiyaan kuula hadlaya inaan Samatar annagaa Maya.
TikTok maahina, xaqiiqaan kaaga warramaya. Adigu kursigan isugu noogu soo galay soo Maxamed Case kamaa naadhicin.
Horta dhegeyso, inaad Maya, kursiganba maaha.
War haddaad dhacsan kartaan tol baa tihiine dee naga dhacsada.
Horta Shakaal, bal Shakaal inaadeer, bal suldaanku waxbuu yaro ogi xogogaal reerke, bal yaradee haynoo warramo.
Faahiya waxi war wallaahi inaan waxba ogeyn Axmed Ismaaciil Samatar kaaga warramaya.
Wallaahi bilaahi tallaahi shalay shalay oo u dambeysay, shalay oo u dambeysay
Inaadeer, bal yaradaa dee yaradaa bal inaadeer.
Ayaan oo iska dhegeysanaya.
ayaan anu waraystay hawshan. Saddex nin baa jira. Ina Samatar xisbiga Kulmiye wuu imanayaa oo weliba waxaa laga dhigayaa musharax madaxweyne laga dhigayaa loo wadaa. Jamaal Cali Xuseen nin kalena wuu imanayaa, ina Kahina wuu tanaasulaya maalin dhow, muddo dhow. Meel ku qoro baan kuuri ereygaa oo halkaa qoro. Anu Saajin dee gudoomiyaha afraadna kama qaadayno oo waanu ka qaadaynaa ma odhan. Saajinna xisbiga wuu ku jiri karaa, madaxweyne ku-xigeenna lagama eriyayo, anagu degtaaba kuma odhan. Warniyo ina Samatar gudoomiyaha xisbiga ayuu taladeeda iyo hogaankeeda qabanaya, waa qodob.
Laa ilaaha illa
Aniga oo reer Maxamedin waxaan ka tartamaya xisbiga Wadani ayaan ka tartamaya. Marka waxa weeyaan muhiimaddu waxay tahay uun adigu haddaad dee iga celinaysa raggaa Isaaq waxay uu ka goosanaya isagu qaab siyaasadeed, dee gacanta ka qabo oo u diid. Laakiin xisbigaa wuu imanayaa.
Sultan Cali walaa
Saaranahe Axmed oo madaygo madaa ku yirtay.
Haye, nin reer Maxamed aba hadlaya sugdeena.
War ilaa maanta labadii nuun inigoo sheekaysanaya.
Xuseenna waa imanayaa, xisbiga waa lagu tartamayaa, ninkaa Shiinana wuu imanayaa. Markaa bal inoo qaybiyo hadalka, arrinkaasaan ka yar hadlaynaa, anaa xog badan hayabe oo waa runtii ninkaa wuxuu ka hadlayay.
War dhegeysta.
Axmed Khalafoo, bal sii daa. Bal sii daa haye.
War maqla. Bal hortay dhegeysta. War meeshan December buu dhacayaa shirweynaha xisbigu, hogaanka xisbigana December
May December maaha inaad ere, waa bisha labaad weeyaan, 14-kii.
War ma ahee, shirweynaha xisbigu waa December.
Wallahi Axmed Qalaf baa haya.
December kan maaha.
Eh,
Laa ilaaha illa Allah. Warniyo waxaan ogahay baad ka warramaysaa, bal hadda hadla. Bini aadamku waa laga hadlayaa uun. War arrinkan anaa dhiibli og, wallahi anaa dhiibli og.
Inaadeer maantaba lasoo dhajiyo oo xaruntu ku yaallaa, waxaad ogtahay xaruntan ku wal muxuu yahay xisbiga aduu La dhan.
Maya. Maya, shirku eeg, shirkan bisha labaad iyo layskugu imanayo waa shir kale weeye. Laakiin Golaha ma aha, musharaxiintan kaala hadlaya iyo hogaanka xisbiga.
Mayana golaha soo dhisaya soo ma? Maya hadda 14-ka bisha labaad waxaa lasoo dhisaya xisbiga golaha dhexe, wixii ka baxaya iyo wixii la shaandheeyay.
Tan waa layskugu imanayaa. Wakaa wala waan isla haynaa. Kaasi waa golihii dhaxo 400 oo xubnood iyo ka badanba ah.
Dee 400 oo xidhmood waxa markaa maalintaa waxaa iman soo fadhiisanaya meeshaan kuu sheegaya waa ninka la idhaahdo ina Samatar Shiina, ninkaa uu sheegaya Saajin, ina Kaahin iyo mataqaanaa ninkan la idhaahdo Jamaal Cali Xuseen.
Ah, Soo fadhiisanaysa.
Intaasaas ku imanaysa.
Bal dhegeysta walaalayaal, hortay dhegeysta walaalayaal.
Intaas xisbiga Hogaankii Cabdi baa la cunayaa iyo wixii la sheegaya meesha ku jiray iyo boqo wixii
Ina Cabdi Dheere iyo raggii baa baxaya.
Waxa dhacay taariikhan kuu sheegaa, waxa dhacay raggii Muuse Biixi uu ku xisaabtamayay codadka u keenayay ee golaha dhexe kula jiro dhan ayaa la keenay, cadaymo laga keeno iyaga oo xisbiga Wadani la shaqaynaya.
Haa.
Wallaahi
Waa shaandhaynayaa waxaan Muusena xagga dambe ka taagan yahay xisbiga.
Xagga dambe uu ka taagan yahay, rag badan uu gowracayaa Muuse oo xisbiga ku Wadani la shaqaynaya meeshan lagu dhex arkay.
Aad iyo aad.
Waxaana keenay komishanka doorashooyinka qaar ka xitaa Muuse wuxuu yidhi, maxaad imika iigu sheegaysaan? War sirar badan rag adeer xoogaal ah baa noo warramay oo yidhi kuwa la gowracayo.
Anu caawa haddaan ku idhaahdo hoggaanka xisbigu ee dhowaan la wareegi doona talada xisbiga ee guddoomiyaha xisbiga noqon doona waa Saajin, bal hadda ka warrama. De maya, ka dhici kartaaba ma ah ninka la gelbinaya ee guddoomiyaha xisbiga noqon
Sawka Shiinaba la keenay baalkii.
Kiina musharaxnimu ka rabaa, guddoomiye maaha iyo ku-xigeen iyo waxa uma socdo Shiine. Musharaxnimu ka rabaa inaad baasha kala gartaa, laakiin hoggaanka xisbiga ee la dhisaya ee Maxamed Kaahin bedelaya Maxamuud Xasan Saacad baa la yidhahaa.
Shakaalo, anaa war yaroo Qof la soo dhigay baan kuu sheegayaaye. Gabadha leer gabadh.